Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xaggaas iyo Facebook la iiga soo diray. Runtii asxaabta imay soo dirin, gabar walaashay ayaa ii soo dirtay. Wallaahi aad baan uga xumaaday, aad baan uga naxay heerka ay Soomaaliyu taagan tahay maanta. Runtii I'm so sorry wallaahi. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato aada u weyn, u weyn, u weyn, u weyn, u weyn ayay dhexdeeda isku haysaa. Runtii iscuryaamin xun ayay isku hayaan, dhaqaale burburin aada u weyn ayay isku hayaan. Waxaan arkay ganacsato Soomaaliyeed oo madaxyo ari laga keenay dibadda keenay oo iib u keenay magaalada Muqdisho. Beryahan magaalada Muqdisho waxaa ka taagan in la iscunaqabateeyo, in dhaqaalo burbur la isku rido, in dadkii masaakiinta ahaa la cunaqabateeyo, in dadkii masaakiinta ahaa loogu talagalay malaha in la baabi'iyoba. Waxaa taas oy geysanayaan runti dad sheeganaya Soomaali, dad ganacsato ah oo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Runtii waa ayaan daro, waa arrin aada u xun, waa waxaan wanaagsanayn. Runtii wax fiican ma aha. Waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah inay hilbaha qalaan, xoolaha cidda ka shaqaysata oo qasha. Xamar miijis ayaa la dhihi jiray. Miijiska waxaa ka shaqaysan jiray kolley markaan ogaa, haddana sidii oo kale weeye. Waxaa ka shaqaysta miijiska hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, hooyo la furay oo carmalo garooba, hooyo laga dhintay oo agoon haysata, hooyo, maxaan ku idhaahdaa, nin danyari qabo, hooyo mid xanuunsani qabo, hooyo iska rafaadsan oo ninkeedii malaha u dhoofay, u meelaha ka tego, tahriibay oo kale. Waad yaabaysaa. Dad badan runtii waxay soo qoraayeen, waxay dhaheen hooyooyin wada noocaasa ayaa ka wada shaqaysta hilbaha oo qala. Waana arkay Soomaaliya meelo badan waan tegay, hooyooyinka danyarta ah ayaa hilibka ka shaqaysta oo weliba maalintuu u gadmi waayo lacagtu ku go'daa oo lacagtii lagu yeeshaa neefkii, maybe inay dayn kusoo qaado, maybe qaar waxaa jiraa lagu leeyahay hilibka haaf soo qaato sii gada. Fiiri lifeka aan taagannahay haddaan Soomaali nahay. Marka wax fiican maaha in ganacsatadii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed lacagta ka samaysay, hooyada masaakiinta lacagtii laga sameeyey, ninkii lacagta lahaa ee ka sameeyey lacagta hooyada masaakiinta ah, intii uu caawin lahaa, uu siin lahaa dayn, intuu maal gelin lahaa iyada, uu maalgashan lahaa gabadha maskiinadda ah, ajarna wuu ka heli lahaa hooyadaas masaakiinta ah. Haddii intay kusoo shaqaysato ay xoogaa xoogaa u bixiso, isaga u celiso, intay business yar ku furato, dee maalinba waxaa la yidhi Rooma maalin lama wada dhisine, adduunku waa taako bartaako. Marka maalinba maalinba meel bay joogi lahayd hooyadaas. Maalinta dambe xoogaa buuran baa gacanteeda soo geli lahaa hadday dadaasho, Ilaahayna la garab galo. Waad ogtihiinoo businesska Nabigeenna u duceeyey, waad kuwa Soomaalida dhahaan, Allahu aclam. Runtii marka in maanta ganacsatadii jaabka buurnayd intay baxaan oo hiliblayaashii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee xoolaha qali jiray, miijiska xoolaha hilibka ka ganacsan jiray, school feega carruurta uga bixin jiray, hooyada ilmaha xanuunsan dawada kaga baxsan jirtay, ilmaheeda dharka iskuulka ugu gadi jirtay, buugta ugu gadaysay, subxaan Allaahi, in madaxyo loo keeno hilib lasoo dhoofiyo, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, wallaahi xaaraam caleyk.
Ilaahay ka baqa, ganacsato, Ilaahay ka baqa. Dadkiina aada baabi'inaysaan joojiya. Sidani si ma aha. Waxaan waa runtii waa qadaf weyn weeye, khalad weyn oo laga galayo dadka Soomaaliyeed weeye ee masaakiinta ah. Haddeeraba Soomaaliya waxay noqotay dabaqad sare iyo dabaqad hoose keli ah, dabaqad dhexe maba jirtaba. Mid sare iyo mid hoose weeye. Hadda dadkii sare wax dhaama intii ka hooseysa ma jirto, dhulkay wada yaalaan inta dambe ee ka hooseysa dadka sare ee lacagta haysta. Xaaraam caleyk. Ilaahay ha laga baqo, ha loo turo dadka masaakiinta ah. Yay idinku hoos baktiin, aakhira waa la idin weydiinayaa. Waay aada hilib u keenaysaa? Videogan hadda aan ka hadlaya, videoga ka horreeyey ayaa waxaan ka hadlayay Saadiq John oo xaaskiisa intay geysay, maxaan ku iraahdaa, Paris, France, ay casho $1,000 ah saxankii ay dalbadeen, qofkiiba $1,000 ah, oo rah loo keeno rah. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, yaa dadka Soomaaliyeed rah iyo, maxaan ku irahdaa, kabajaa ma cunaane? Xoolaa Ilaahay siiyey, qani buu Ilaahay ka dhigay. Maxaa dibadda looga soo dhoofinayaa madaxyo? Bal madax hilibkii oo dhan xataa maaha, madaxyo waa arigii futada dheeraa ee afka dheeraa weeye. Waa garanaya, madaxyadu waxay u egyihiin kuwii afka dheeraa, arigii afka dheeraa. Arigaas waxaa laga helaa Etoobiya, Suudaan, waan arkay oo kale, maxaan ku dhahdaa, Asia, sida, maxaan ku dhahdaa, Carabaha qaar. Caraba waxaa jirta xoolaheenii dhaqday oo intaanu burburay xoolaheeni la geeyey dhadiga ahaa oo ay u dhaldhaleen aan ku arkay u eg. Waa ayaan daro waddankaas weeye la boobaayo, ninkii lahaabaa boobaayo, ku kale maxaad mooday? Yaa hobaley hidiyoy, kii lahaabaa hobaley hidiyoy, hobaley hidiyoy, hobal boobaaye, saa u dhuranaayo, saa u dhuranaayo, sidii ceel, maxaan ku rahdaa, geel laga shubaayo. Maxaad moodaa nin kale? Maxaad moodaa waddamo kale? Maxaad moodaa waddamo ajanabi ah? Dee wayna sii burburinayaan, waynaga sii faa'iidaysanayaan, waana guranayaan, waana dhacayaan, waana xadayaan. Waa haddee waa ninkaas aan waddaniga ahayne, ninka Soomaaliyeed iyo naagta Soomaaliyeedba yaana kala reebine. Waxa weeye waxoodii waxay siisanayaan wax yar oon waxba ahayn oo nothing ah ayay siisanayaan, way iibinayaan wax walba. Waa dad gaajada meel baas laga tusay, faqriga meel baas baa laga tusay. Dadkii hore Soomaaliya sidaan ma ahaan jirin. Wallaahi marka la iga sheekeeyo waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkii Soomaaliyeed ee hore, yaa awoowayaashayo iyo dadka maanta jooga waa laba farqi oo kala fog ayaa u dhexeeya. Dadkan, subxaan Allah, iyagoo weliba dadkaas dhaqaale dhaamay, waxaan leeyahay, oo dadkaas maanta ka lacag badan oo dhaqaale dhaama baa haddana faqrigii meel laga tusa. Kuwan maba dhargayaba, iimaankiibaa sare looga qaada. Dadkii hore waxooda yar ayay iimaansanayeen, wax yar uu haysto iimaanku ku qabay, si raaxo leh ayuu u seexanayay. Subxaan Allah. Kuwa hadda jooga, waddankii waa la gadayaa, wax walba waa la gadayaa, dumarkii waa la dhoofshay, waa la gaday, wax aan la gadin ma leh. Xoolihii waa la gaday, dhirtii waa la dhoofinaya, waa la gadayaa. Dhirtii Soomaaliya ka bixi jirtay inta la dhoofiya, Imaaraad loo dhoofiyey, Qatar loo dhoofiyey, Sacuudiga loo dhoofiyey, lagu beeraya. Waa wadan hobaley hidiyooy ahey la kala boobayo. Yaa dadki intii masaakiinta ahayd ee soo hartay waxay nafta ku sasabayeen waddanka joogay. Intii kale waaba tahriibtay oo naftay la carareene. Waa loo diiday dalkoodii inay nabad ku noolaadaan. 24-ka saac ama qabaa'ilaa la isu dilayaa ama balaayo kalaa dilaysa. Marka waxaa weeye runtii ayaan darro aada u weyn wey in maanta arigii ma afka dheeraa Madaxyadoodii loo keeno, iyadoo hooyo Soomaaliyeed ma geed walba aad ka soo laabato, luuq walba aad ka soo laabato, neef ku hayso qashay ay caruurteeda uga raadinayso school feega iyo dhakhtarka waxay u siisato dawada madax xanuunka. Xaaraam, xaaraam. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeey, Xamse uu ku xigo, kulli Aadan Madoobe, kulligood waxaan u sheegaa, iyo kulli inta qaybta ka ah iyo ganacsatadaba, waxaan leeyahay: Ilaahay ka baqa, ummadda u tura. Dowladooy, dadkan waxaan soo dhoofinaya ee muuska soo dhoofinaya, iyadoo muus noo baxo oo aan nahay wadanka adduunka ugu muuska macaan aanu ahaan jiray, yaa cambe uu noo baxo, hilibka ay qasho hooyada Soomaaliyeed geed walba ku qalaysa iyo luuq walba, in maanta madax lasoo dhoofsho, yaa waxaan u arkaa curyaamin ummadda Soomaaliyeed. Intii u hartay ayaa siinfanlaha la raacinaya. Siinfanlaha wax ma u jeedaa? Inaan harno oo soo meelaha soo taagtaagnono lama rabo. Waa la baabi'inayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha haddii lagaala diriro, you are gone, way ku dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalihii ayaa lagala dirirayaa. Waxay noqonayaan ummadda Soomaaliya sida Indiya oo kale. Siday ku socdaan waa sida Indiya oo kale ku socdaan ummadda Soomaaliyeed. Indiya waa dabaqad sare iyo dabaqad u dhammaatay oo bridge-yada hoostooda ku nool oo baco iyo bushash degan weeye oo nolol aan haysan. Indiya waaba dad tiro badanba, waa adduunka dowladda labaad ee ugu badan adduunka, haddaanay ta koowaad noqonba. China ka badnaan jirtaa le. China inkastoo la yiri hal cunug ka badan ma dhali kartaanoo hadda muddo 20 sano midhaa ku dhawaad ee halkaa cunug un qof dhali karaa uunu jirin. Balse Soomaali annagoo yar ayaan waxaan ka baqayaa inay afar, ma aragtay, ganacsato ah oo tuugo ah oo ku baraaray, ku kibray, ku tadhahay intay Soomaaliya burbursanayd. Daawo dhacday keena, ka taajira. Cunno dhacday keena, ka taajira. Maxaan ku idhahaa, wax walboo dhacay keena, ka taajira. Wax suuq madow soo geliya, ka taajira. Hubkii la isku dili lahaa keena, ka taajira, gada. Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed sida ha loo dhaamo. Ummadda Soomaaliyeed, dowladay sida u dhaan, dowladay sida u dhaan ummadda Soomaaliyeed. Adaa lagu dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamuudow. Adinkaa la idiin dhaarshay, wasiirada iyo xildhibaanadow. Adinkaa la idiin dhaarshay, maxaan ku iraahdaa, adaa lagu dhaarshay, Xamsow. Ummadda Soomaaliyeed sida ha loo dhaamo. Ilaahay ha laga baqo. Ganacsatada, Ilaahay ka baqa. Ganacsatada saanu ognahay culimay u badan yihiin, wadaaday u badan yihiin, haddana waxyaabo badan ayaa laga sheegtaa ganacsatada Soomaaliyeed oo culummo ah, weliba u badan culummo. Wax badan ayaa laga sheegtaa, wax badan runtii. Marka sidaa loo dhaamo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha laga baqo. Dadka yaan la cunaqabatayn, dadka yaan la baabi'inin. Dadkan ayagaaba baaba-ay, yaan lasii baabi'in. Waan i salaamayaa. Madaxaasaan ka yaabay la keenay runtii, annagoo ah ummadii Soomaaliyeed, annagoo ah dad xoolo haysta oo Ilaahay afarta meesiba uu dhigay dhulka Soomaaliyeed: geel, ari, lo, fardo, adduun, dareemo, dameero, war wax walbuu Ilaahay dhigay dhulkaas. Baa maanta madaxyo inta la keenay baa, maxaan ku idhahdaa, laleeyahay waa la gadayaa. Sow ma aha maskiinkii yaa ilmihii yaraaye ee dhashay ee soo koraayey iyo, maxaan ku idhahdaa, hooyadii maskiinada ahayd ee school feega uga bixinaysa in intaba la lugoynayo? Meeqa qof ayaa ku xiran hooyadaa gadaysa madax, maxaan ku idhahdaa, neefka qalaysa? Meeqa ayaa ku xiran? Intaasoo caruuraa ku xiran, iskuulka mid ay kaga bixiso, mid ay ku korinayso, mid ay dhar uga gadayso, mid xanuunsanayo dawo uga gadayso, hadday doonto dad qaraabadooda oo ku xiran oo u imanaya, waalidkooda hadday doonto ay wax ka siinayso. Subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa. Intaas oo bili aadan ah ha cuna qabataynina, ha dilinay. Adinkoo dilay oo kale ka dhigan tahay. Markaad u diidaan dhaqaalaha, way dhimanayan, gaajo u baktinaya. Waddankan dowladda caga ku taagan aan lahayn, waddankan, maxaan ku dhahdaa, isha dhibaatadu ka taagan tahay iyo colaadda, Waddankan abaaruhu baabi'iyeen, waddankan wax soo saarka aan jirin. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dowladdo, Ilaahay ka baqa. Dadkan u hiiliya, ka qabta dadkan wax magaratada ee dadka baabi'inaya ee ganacsatada isku sheegaya. Ganacsato, adinkuna Ilaahay ka baqa. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.